Waaya, hadda maanta maxaynu ka hadli doonaa? Saddex arrimood baynu ka hadlaynaa, waynu kala dhigdhigaynaa. Ugu horeyn, calankii kooxdii argagixisada ee la mariyey asagoo rinji ah. Bal u fiirsada haddaba bartamihii magaalada Laascaanood, gidaarkii ku yilay waddadii bartamaheeda. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii argagixisada ahaa ee Shabaab, qaarkood soo galay magaalada Laascaano, qaar kalena horey usii joogeen. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Cabdiweli Cali Gaas oo maanta ka dhawaajiyey wixii markii horeba lagu sheegayay. Waaya, ugu horeyn, sidaad la socotaan, magaaladii Laascaano waxaa ka dhacday in calankii madoobaa asagoo la surin ka soo qaada, calankii madoobaa in lagu sawiray bartamaha magaalada Laascaano. Haddaba meesha ay ku tilmaamaan taallada, hadde ciddee taallo taana u garamayne, laga dhigay calankii madowga ee kooxdii Al-Shabaab. Taasna waxay caddeyn u tahay xukuumadda Somaliland 6 bilood oo idil ayay waxay lahayd halka kan waxaa ka dagaalamaya argagixiso, laakiin taasu maalintii daraatoole ayay caddaatay. Cid haba yaraatee ee daah ka saaran tahay uu Ilaahay abuurta ma jirto. Xukuumadda Somalilandna in Shabaabka iyo argagixisadaasi soo bahaystay in ay la dagaalanto ee waddanka Somaliland ay ka xoreyso qayba ka mid a, khaasatan bariga gobolka Sool, waa mid muqadas ah. Oo waxaynu arkaynay in rinjigii madoobaa ee kooxda argagixisada in laga masaxay, dabadeedna mid casaana dabadeedna la mariyey. Taasna adduunkao dhan way wada gaadhay, wayna wada arkeen. Waaya, taa marka halkaasaan kaga tago. Nimankii argagixisada ahaa ee aada ogeedeen ee Soomaaliya diginta ka dhigay, Kenyana sidoo kale, ilaa ma Geeska Afrika raba inay isku ballaariyaan, raggii ugu waaweynaa qaarkood ayaa bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaano, soo galay xalay. Haddaba raggaas oo ka yimid dalka Soomaaliya ee jaarkeenu nahay. Haddaba yaa hore usii joogay? Waxaa hore usii joogaad garanaysaan ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, kooxdiisii unbaa u timid. Marka maxaa la gudboon xukuumadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa la gudboon in intay goori goori tahay ay cagta mariyaan argagixisada, sidayna isku ballaarin, ayna noqon bariga gobolka Sool ee Somaliland meel lagaga duulo Geeska Afrika. Somaliland had iyo jeer waxay la dagaalantaa argagixisada, waxayna ka soo horjeedaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama waddanka Jamhuuriyadda Somaliland in lagaga duulo Geeska Afrika. Cid alla ciday daah ka saaran tahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Taasna waxaa caddeynteeda ah nimankii xalay soo galay. Ciddii odhanaysay halka kan Shabaab ma joogaan, halka kan argagixiso ma joogaan, ciddii odhan jirtay waxaa caddeyn ah ay garanayaan inay daah isku qarinayaan in meesha ay Al-Shabaab joogto, laakiin Al-Shabaabkii waxay ka dhigeen reero. Annaga taasna diyaar uma nihi. Waxaynu diyaar u nahay inaynu ku qabanno gacan bir argagixisada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudubtay. Haddaba nimanka huganta ah, ayagoo reerahooda qaarkood ah niman argagixiso ah, ku maldahaya halka kan argagixiso ma joogto, waxaynu leenahay taasu cid ay daah ka saaran tahay oo Ilaahay abuurtay inaysan jirin. Cid kastana way ka warhaysaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa xukuumadda Russia ee Jamhuuriyadda Somaliland contactiga la soo samaysay siday la dagaalanta argagixisada. Waxaynu leenahay Vladimir Putin, waxaynu leenahay waynu soo dhaweynaynaa sida uu la soo xiriiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas, ahaana 21kii xubnood ka tirsanaa reerkan Daaroodismka isku aruursaday ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waxay caddeeyeen in lug ay ku leeyihiin, inkastoo annaga horey aan u ogeyn oo aan ka warhaynay, laakiinse hadalladiisii maanta waxaa ka mid ahaa markuu dadkii asaga ka dhashay ee Majeertenia oo heshiisiiyey inuu yidhi waa in bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano laga qayb qaataa halgankaa socda. Taasna waxay caddayn u tahay raggii Majeerteen Cumar Cabdi Cumar ina Maxaa la oran jireen ina Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas iyo raggii hore ee aad garanaysane 21-ka xubnood ka mid ahaa inay soo dharaandhiriyeen in ay duulaan ballaaran in ay soo qaadaan. Laakiinse waxa ayaan daran ah, doqontu halkay ku dhimata ma garato. Nimankan waa niman indhala aan maskaxna lahayn. Laakiinse waxaan leeyahay, halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inagu sugaya. Naarahana waynaga waraabin, horena waynaga waraabiyeen. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay, Cabdiwalow, haddaad dadka aad leedahay kaca ee aad leedahay ka qayb qaata dagaalka, ogow hooyo badan unbaa gablamaysa. Inamadiinan halkaa aad ku keenteen ficilkana halkaasunbay ku baktiyayaan. Waa bilxaqiiq aanaan dah cidna ka saarnayn. Haddaba waxaynu leenahay, nimanka ka soo jeeda bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna dad Somaliland daysra cunfiga la geliyey, ogaada Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas dadkooda ayay dibidaha kaga yimaadeen inay heshiisiyaan, idinkana dab bay nagu shidayaan. Ogaada cidda baaba'aysa waa idinka. Ogaada cidda argagixisada lagu beerayo. Inkastoo Somaliland ay tahay bariga gobolka Sool, ogaada laakiinse Somaliland inay dadkiina ay difaacayso ku nool bariga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bariga gobolka Sool. Gabagabadii waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabaynayaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland argagixisada soo gashay bariga gobolka Sool oo xalayna ugu dambaysay rag sarsare, Ilaah baa sarreeya, ka socda Shabaab kana soo galay dalka Soomaaliya jaarkaynu nahay, soona dhex maray Puntland, in aad nolosha ku qabataan ama aad ku gubtaan. Annaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa keliya u taagan yihiin waxa weyn inay difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay la dagaalamaan argagixisada. Marnaba ogolaan mayno bariga gobolka Sool inay noqoto halkii laga burburi lahaa Geeska Afrika xukuumadaha ku yaalla ama dowladaha Geeska Afrika. Somalilandna waxay kula jirtaa dagaal argagixisada indhihiina aad ku arkaysaan, laakiinse Somaliland dadka ku nool bariga gobolka Sool dagaal kulama jirto. Waa dadkeeda, waa dad Somaliland daysar ah, ixtiraam bay u hayaan dhammaan shacabka reer Somaliland dadka ku nool bariga gobolka Sool. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa.